Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Han iyo Hibo oo toddobaadkiiba hal mar ka daawataan telefishinkeena caalamiga Xoriya 24 TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaa inoogu martay hal abuurka daada yar ee Maxamed Mustafa Maxamed. Kusoo dhawo, Maxamed.
Aad iyo aad baan u dhawaay walaal, aad baad umahadsantahay.
Tahay adoo taariikhdaadoo kooban noo soo bandhigaya, waa kuma Maxamed?
Ayagoo dhammaystiran waa Maxamed Mustafa Maxamed, ku dhashay magaalada Hargeysa, ku barbaaray magaalada Hargeysa, ku cilmi iyo ciyaarba bartay magaalada Hargeysa. Iminkii haatan waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa.
Tahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay Maxamed. Su-aasheena xigta, goorma ayay kugu dhalatay hal abuurka ama?
Waxan waa wax runtii dareen qofeed weeye oo Ilaahay ku galaday qofka biniaadanka. Runtii haddii aan ku idhaahdo xilligaasi ayay ahayd xilligaan bilaabay wax xurinta, been ayaan kuu sheegay, laakiin waxaan arkay uun maxaad ahdeede inaan ahay qof wax curin kara markaan noqday dugsiga sare, waxaanay ahayd sanadkii 2018-kii.
Magaalada ayaad jeceshahay inaad ku noolaataba?
Walow aan ku noolahay magaalada Hargeysa, haddana magaalada aan jeclahay inaan mararka qaar gaadho waxaa weji waa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee dhaca galbeedka Somaliland.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Bal suugaanada aad qaad, suugaanada aad soo, hibooyinka aad leedahay ama suugaantaada mid kamida noo soo bandhig oo daawadayaasheeda.
Tahay maasida koowaad aan soo qabanaya waxaa la yidhahdaa Caqlimaal. Runtii caqlimaalna waxay ka waramaysaa uun inaad u samirto waxaad doonayso, ilaa ma aad u samirto waxaad doonaysana runtii inaanad helaynin. Markaasi maasadaas waxay ka waramaysaa sidaasi, magaceedana waxaa la Caqlimaal. Caqlimaalna waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Cisiya ayaan adduun qofna curad lama ahoo, lama dhalan cagaarkee, caqlimaalka xaqiiqda dunida caynkaas ahoo, casiiskaa mas-uuliyo caalin buuxa ka ahee, qofna cugashadiisa cudud iyo quwadiyo caryarmada fudud kuma keena cadkiisa. Caadil baa sadarada sadadka nolosha cugee, waxba walwalka caamkii yaanu sintaada culaysiyo cadibnaanku ahaan. Beriya maanta caano saan dambe calaacaliyo xasuus cilan inay noqon cibaarooyin halis leh, casiiskeenaa oge allow ciirsoo samir. Hadduu calafraagoo cirkiya samadaa tago ayaanunbuu camir iyo noqon caadisamiye, cadho aan idlaaniyo caloolyow barashadiisa nafta laguma ciilee, cudoonta noloshiyo runtaa lagu ciseeyaa, astaamaha cilmigiyo calmashada la bara. Habdoorka ciyaarta waxaad cugataa adkaysi mudnaan loo curiyaa, ahaydaa cabdow ahayd astaan camalkii ahayd. Cimri tagay hadalhayntii ceeb dhowra lagama muto, cabashada tubteeda furan arday caana looma noqdo. Anna waxaan codkaygiyo kuu yidha calool adayg hamiima ciiree naftaa hadba dhinacaa shaqdee, ha ka cagdhigin samaantiyo halkaad u cawlanay darteed, mudan iyo cisigaa dheh ayaanu baad culkooda ladnaan wada cagdhigin. Si kastood u carowdo noloshu kuu cidhiidhido ama ciqaabaad mudato, ceelkii waa tegiye samirun curad ka dhigo.
Sidaasi Caqlimaal aad iyo aad baad uga bogateen daawadayaal, waanu mahadsanyahay Maxamed. Bal haddaba aynu dhanka su-aalaha ku yaran laabano. Maxaad rajeynaysaa mustaqbalka dhow inaad noqoto?
Waxaan doonayaa inaan mustaqbalka runtii soo socda naftayda waxaan rajeynayaa inaan noqdo saxafi misena ku hadla afka Soomaaliga, kaasi oo dadkiisa iyo dalkiisaba la wadaaga warbixino ay ku dheehan tahay xirfad heer saraysa ah. Runtii waana hamigeyga iyo rajadeyda aan ka leeyahay nolosha.
Allah Ilaahay hamigaaga ha kuu rumeeyo, ha kuna la garab galo. Bal maansada Asal Jacayl, sidaad u curisay iyo goortaad curisay?
Baad mahadsan tahay. Maansadan waxaa la Asal Jacayl. Runtii dhacdo ku dhacday nin saaxiibkaya oo markaasi aan iskulaasnahay ayaa waxay ahayd ayaa igu yidhi runtii sidaa saasaan ahay, qof dumara ayaan dareen u qaaday. Markaasi bal saaxiib, bal waxaad ii sheegtaa talo bal aan wajahaad qaab wajahaada oo runtii aan bal jacaylkaasi aan ku hantiyo. Markaasi maansadana waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Asaldhala duntiyo xariir wacan abkaay, isir ahaan qalbigiyo ubixii darajaday, roobkoo onkodiyo hilaac roobkoo onkodiyo hilaacii aragtiday, xarun ugbaad lahoo ashqaraariyo indhihiyo buudi arag naftaay, dunidaba idilkeed aragsan quruxdaay, dhaqaaq adimada iyo ereygii jacaylkaay, ammaan mudan naftiyo hidaraac asalkaay, duntii aqbal wadnihiyo degalkii, duntii aqbal wadnihiyo degalkii abqaalkaay.
Degalkii abqaalkaay, awood qaybihiyo kalahaan riyadaay, asarkii jacaylkiyo ii noqo udubi dhisa.
Mahadsan tahay. Bal maxaad dadweynaha usoo jeedin lahayd amaba aad odhan lahayd?
Dadweynaha ku hadla amaba bulshada ku hadasha afka Soomaaliga, waxaan la wadaagi lahaa un inay runtii ay ka shaqeeyaan wanaagga iyo samaha iyo wacnaanta. Runtii taasuunbaa lagu helaana hilinka guusha loo maro. Markaasi waxaan leeyahay saaxiibayaal iyo dadweynaha Soomaaliyeedba, guul ku wara.
Sidaynu ugu dambeysay ee uu Maxamed uu dadweynihiisa usoo xulay amaba uu inagaga tegi lahaa.
Maasadan waxaa la lahdaa Xulkii Qalbiga. Runtii waa maase jacayla, kana waramaysa runtii qof qof jecel misena boholyo u qaba. Waxaana ku bilaabmaysaa maasadu sida tan: Xuduntii wanaagiyo asaraa xariiray, asaraa xariiray, xidigtii wacnaantiyo xuralcayn midabaay, duriyadii xulkiyo xarafkii quruxday, xayskoo galabda-ay xareed, xayskoo galabda-ay, dhulka xareed iyo doog, laabta xiise dhigaay, laabta xiise dhigaay, xarun ugbaad lahoo nooluhu xiisihiyo xilli raaxa bogashadiyo xaraga eegmiyo qurux daayinkeen ku xeero, xidleyda qaabdhirtiyo meel xula ku taalo, jawigeeda lixintiriyo ubaxii xayaabkaay, xurmo jacayl gobtiyo garaad badan xiskaay, xiltiradii dumarkiyo qaab ahaan xulkaay, qaab ahaan xulkaay, shimbiroo xilli hore dhawaaq xuliyo baaq, dhawaaq xuliyo baaq, xariiq weedhii lahayd, jabaq baxshoo xog bixin, jabadkuun xogogaal xeelad ku barqaynayay, xilqaadkii jacaylkiyo xalwadaag barashiyo laabtiyo xidhaheeda garsoorkiyo xeerkaay, xujayntii dareenkiyo xorriyaddii jacaylkaay, xardhantii wadnihiyo tiriyo xisaab hankaay, meel xildoon bogiyo hiba xulan naftiyo sirtii jacayl xeerkaay, xuja badan maankaay, xornimo hadalka iyo xigmad roon jiilkaay, xilisamaan gugaay, xulkii dhaqan abkaay, xeeldhigaal gartiyo xograac guddoonkiyo xilroon boogahay, dhaqaaq xidid naftaay, xaglaha wadnihiyo xarumaha la jaara, midii xogmaal jacayl xubbigiyo hanashaday, xididada dhiiga reebiyo kuwa xeeru fuliyo, midii xigaal bogay, xigashada soociyo xigtada beer naftaay, xulashadii qalbigiyo xaragadii indhahay. Xidig yahay dharaaruhu waa xili laba daamaha, xasuusiyo mahadhoo waa xigta ayaamuhu, isxiga tirsiimahoo waa xilfogaan aragti inaad ka xero fuli, xasaasi weeyo qadarkaa xariiqa. Xeer wadaag dhaqankaay, xayndhigaal guddoonkaay, xidhiidh fal habdoorkiyo xanaanadii qalbigaay, xasiloonida wadnihiyo xinjir qayb ahaan naftaay, haddii xarun barbaartiyo xoog badan jiilkiyo xuluf ahaan dagaal iyo xeer la'aan gumaad gebagabayn xaal adduun, waayeel garta xidhiyo xaakimu garnaqiyo geesi xaal bixintiyo xorubaaq hadalkiyo xukunku waa dhigaal qofkii dheehdaa xambaar, xaynka u ritoonaqa xilkiyo garmaalkay, xumaan kala goodiyo noqo kagey xaaluf, noqoy kagey xaaluf, xaqiiq libindhaayaha, xaqiiq hagamaankiyo xaqiiq wanaag dhalad kasakow xaakimkeenna, hanad talo u xaydan xujayaqaan jacaylkiyo xasilyaha laabtiyo igu ogow xaajar. Intaasi ayay ku dhan tahay. Bulshadan aad baan u salaamay.
Abwaankuna waa uu ku mahadsan yahay martiqaadkiisii. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kamaradyahanada barnaamijkana. Waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Haboon Caydiid Ibraahima. Tan iyo kulanti dambe oo xiisa leh.